Inaynu iska xidhno labada gol ay wadahadalladii ay fureen inay dib u xidhaan baan soo jeedin lahaa. Taasi waa mid. Golayaasha ayaa arrintaa markii hore furay, iminkana inay arrintaas maadaama ay fudayd badan keentay in la joojiya loo soo jeedin lahaa. Dowladdan imika de way cusub tahay, indhaha in lagu hayo qaabka ay wax u socdaan oo wax alla wixii Somaliland wax yeelaya ama ay loo arko in wax la yeelaya, waxaan soo jeedin lahaa in indhaha lagu hayo. Ilaahay ha u fududeeyo oo Ilaahay kuma dhigo dee midaynu aragno xumaanteeda. Waxaan rajaynaya inaynu wanaaggeeda aragno oo sidii imanka Somaliland Maraykanka adduunyada ugu weyn oo Maraykanku dee doodaheedu way ka dhex socdaan. Fudaydkan imanka faraha badan ee imanka dowladaha aynu jaarka nahay, Jabuuti oo kale, dee ma ogola Somaliland oo inaanay Somaliland garanaysaa tallaabo riixin bay ayay ka shaqaysaa. Soomaaliya ayay garabtaa oo Turkiguna waa la mid. Maxaa looga daynayaa? Cid baa waa iga dhaba. Waxa weeye arrimaha dibad baa laga hadlayaa, cid baa cadow inagu ah, cidda cadowga inagu ah ama aan ictiraafkeenna iyo horusocodkeenna ogolayn ee aynu jaarka nahay in lala mushaaroodo oo loo tago oo lala hadlo oo wax lala yeesho maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa haddii meel wax laga doonayo ama in dowladaha aan innaga wax inaga doonaya aynu inaguna wax ku darsan karno, inaynu wax la yeelanno ama la hadalno ama la wada hadlaan loo baahan yahay. Markaa dowladda cusub waxaan soo jeedin lahaa dhaqdhaqaaqeedu ha ku yaraado dowladaha aan ogolayn inay Somaliland wax noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.